Suuraddan weligaa ay Allaha ma akhrisatay? Haddii aadan akhrisanin, maanta ka dambe akhriso. Sababtana waa kuu sheegayaa. Culammada waxay dhahaan qofkii suuraddan laazimo, yani qofkii suuraddan laazimiyo oo akhriyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyaa koow muraadkiisa, labo Ilaahay wuxuu u dhisaa guri jannada ku yaalo aad iyo aad u qurux badan oo aadan lacag iyo waxna kaa gelin oo adi Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuu siiyo. Weli qofka Ilaahay dartiis u akhriyo, hadda waa Ilaahay dartii u akhriyo, kul muraad uu leeyahay baa Ilaahay siinayaa jala jalaaluhu. Suuraddaasaan kula wadaagi doonaa, asraarta ku jirtaan kuu sheegi doonaa. Halkaad iga daawanaysaan waa YouTube-ka Baabulcilmi, waa walaalkiina Baabulcilmi. Halkan maanta waxaan ku soo gudbinayaa wax shacabkayga faa'iido u leh. Ka mid noqo asxaabteeda haddaadan ka mid ahayn, aragtidaada commentiga ku soo qor oo like-tu waa muhiim, sababtoo ah dad waxaa jiraan oo walaalo ah oo khayrkan weli aan gaarin. Si aan walaalahaasi u gaarsiino, ka mid noqo walaalkii nagu caawin lahaa in dadkan fartiinta aan gaarsiino. Iyadoo faahfaahsiisanne waa kanaaye, ku soo dhowaada qalbiga, niyadda iyo araggiina. Wax yar iyo amaahiya, waqti badan igama lumin dooni, wax faa'iidana waa inii soo koobi doonaa biidni illaahi albaari. Awalan, suuradda haddii aan gudagalno, suuraddan barakaysan waxaa la dhahaa Suuratu Likhlaas. Al-Ikhlaas waa dadka qaar uma yaqaanaan ikhlaas. Marka la dhaho ikhlaas maxaa waaye, anaa kuu sheegi doono. Suuratu Likhlaas waxaa la dhahaa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Waa fahantaa malaynaya. Taasaa la dhahaa qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Suuraddan marka qofkii ka akhriyo 10 maraat, 10 jeer ka akhriyo, waa awalan 10 jeer ka akhriyo, Ilaahay dartii u akhriyo, Ilaahay wuxuu u dhisaa guri jannada ku yaalo. Yani waa akhrisay, markii aad 10 geysay kadib Ilaahay wuu ku oofsaday. Allah jala jalaaluhu inuu ku kaxeeyo ayuu jannadiisii ku siinayaa. Fiiri, janna Ilaahay kugu dhisayaa, guri baa Ilaahay kugu siinayaa jala jalaaluhu. Suuraddan fadaaisheeda haddaan ka hadalno, isla suuradda Ikhlaas ama suuratu markan waxaa weeyaan Ikhlaas, magaca saasaa loo yaqaana, qul huwa allahu axad ama suuratu, anyway, suuratu qul huwa allahu axad yaan ka gudbin suuratu Ikhlaas insha Allah. Qul huwa allahu axad waa marka la akhrinayo. Marka suuratu Ikhlaas, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayacjizu, miyuu ka caajisayaa axad idinkinaga mid ah inuu habeenkii akhriyo Qur'aanka saddex marka loo dhigo dhig ka mid ah? Rasuulkaa dhahay sala allahu calayhi wasalam: ayacjizu axadukum, mid idinka naga mida miyuu ka caajisayaa amaba ka gaabinayaa inuu akhriyo habeen kasto Qur'aankoo saddex loo qeybiyey qayb ka mid ah? Qur'aanku waxaa weeye 30 jus. Saddex marka loo qeybiyana wuxuu noqonayaa saddex tobnaad uu noqonaya, sooma? Saddex tobnaad markuu noqdana waa 10-ka koowaad iyo 10-ka dhexe iyo 10-ka dambe, waa saddexdaas tobnaad, waa 30 jus waay. Qofka marka miyuu ka caajisayaa buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam mid idinkan iga mid ah in uu akhriyo habeenkii Suuratul Ikhlaas kana akhriyo? Maya, raali noqdo, baaraka allahu fiikum. Gaf maarata waxaa waaye waxaa la sibqu lisaan aan lahaa. Ayacjizu axadukum, miyuu ka caajisayaa idinka qof idinka naga mid buu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam in uu akhriyo habeen walbo, hadda waa habeen kasto, saddex macnihii Qur-aanka marka loo qeybay dhig ka mid ah? Asxaabadii way ku adkaatay. Kabacdi rasuulka u sheegeen. Markaasuu dhaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam: waxaa akhrinaysaa Suuratul Ikhlaas mid ka mid ah, waxaa Ilaahay kuu qorayaa qof aqriyey 10 jus oo Qur'aana. Mid labaadaa ku dartay, waxaa Ilaahay kuu qorayaa 20 jus oo Qur'aana. Mid saddexaada akhrisay, durbadiiba Ilaahay wuxuu kuu qorayaa qof akhriyey 114-ta Qur-aanka. Inaa ila fahantaan rajaynaya. Waa midda koobaad. Hal mara akhrisay, waxaa Ilaahay kuu qorayaa tooba, macnihii Qur'aanka 10 jis qof akhriyey oo kale. Waa waaxid mara akhrinteedii. Waa saddex markaa akhrisane, waxaa Ilaahay kuu qorayaa jalla jalaaluhu qof akhriyey, wuxuu akhriyey 114-ta Qur'aanka kariimka akhriyey, dhameeyey oo kale baa Ilaahay kuu qorayaa subxaanahu wa tacaala. Marka bal ajirkeeda bal fiiri, bal qiimaheeda bal fiiri. Bal hadda weli waxaan ku soconaa waxay tahay fadaa'isha waxay culummada ay ka tilmaameen keliya ku soconnaa, keliya wuxuu rasuulku ka tilmaamay keliya ku soconnaa. Asraarta kalena way noo dhiman tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan isla ogaano, kadibna insha Allahu sifaadkii iyo wixiiba aan guda galno. Taa waa Ilaahay saa u malaynaya. Qofkii marka rasuulku sal ly slam markuu dhaha mid idinka nagamida miyuu ka caajisayaa in uu aqriyo Qur-aanka saddex marka loo qiibay qeyb kamid a asxaabtii ku adkaatay, kadibna rasuulku uu u macneeyey, wuxuu yidhi waa qofka akhriya Suuratul Ikhlaas. Suuratul Ikhlaas waa yahay. Suuratul Ikhlaas maxay ka sheekaysaa? Sifa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sifaadkiisa ka mid ah. Suuratul Ikhlaas waxa ay markaasi ay beenisay riyooyinkii mushrikiinta. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiinayaan sidee bay u beenisay ama sidee bay u burburisay. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa u imaadeen kufaarul Quraysh, waxaa u imaadeen ahlulkitaabkii oo Yuhuudda ka mid ahaa oo Kiristaanka ka mid ahaa, dhammaan waa loo soo xaadiray. Markaasay waxay dhaheen sif lanaa rabbaka ama rabbuka, rabbigaaga noo sifey, noo sheeg, ma cad yahay, ma madow yahay, sidee waaye, ma ibni aadanaa, ma dhagaxa, ma xidiga, ma geedbaa, macnihii waxaad caabudid sif lanaa, noo sifey. Rasuulku waa aamusa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasay waxay dhaheen annaga waxaan leenahay Laata walcuzaa. Laata walcuzaa waxaa la laba sanam ay sameeyeen kufayru Quraysh oo Kacbada ku dhex taalay. Markaasaa waxaa lihi annaga waxaan leenahay oo rabbi noo ah oo caabudaynaa oo aan ka dambaynaa Laata walcuza. Annagana waxaan ka dambaynaa ay dhaheen Yuhuuddi Ciisa ah rabbi noo ah. Sif lanaa rabbak ya Maxamed, noo tilmaam rabbigaaga oo aad leedahay caabuda oo aad leedahay ilaah kale ma jiro, sif lanaa, noo sifey. Fasakata rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa uu aamusay. Fanazala Jibriilu, Jibriilaa soo degay asigoo Jibriil wado suuraddan. Qul waxaad ku dhahdaa suubana, waxaad ku dhahdaa huwa Ilaahay, qul huwa Allaahu axad, waa mid keli ah. Allaahu Allahne assamadu weeye, rabbiga mabaadaha loo baahan yaha wey. Allaahu samad, lam yalid lama dhalin, walam yuulad asigana wax ma dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, wax loogu tashbiihiyo iyo wax lagu tilmaami karo absolutely ma jirto. Sax, waa sifaadka Ilaahay jala wacalaa. Way aamuseen, khalaas, xujadoodii iyo waxoodiiba way la noqdeen. Qul huwa Allaahu axad, Ilaahay ku dheh suubane Allah axad waay, axad, Allaahu samad. Haddane rabbiga waa mabaadaha loo baahan yahay, waa mabaadaha keliya oo asiga aan laga maarmin, oo asiga maamulka iska leh, oo dilka iska leh, oo nolosha iska leh, oo ciziga iska leh. Walam yakun lahu kufuwan axad, wax la dhigmi karo ama wax lagu sifeyn karani ma jirto absolutely. Taa waa la fahantaa malaynaya. Waayahay, markii meeshaas ugu haro, waxaan ku darsanayaa isla sii dadka fadaa'ishay u ogaadaan. Rasuulka sala Allahu calay wasalam waxa uu diray sariya. Sariya waxaa la dhahaa ciidan uu Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam uusan la soconin, macnii ciidan la diray oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam diray, amarka uu leeyahay, haddane uu rasuulka la soconin uu diray rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Waxaa marka loo dhiibay ciidankaas, waxaa loo dhiibay macnihii axad ka mid ah Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sameeyaa marka markuu ummadda salaada tujinayo, markuu uu qur-aanka akhriyo, faatixada akhriyo, kadib uu dhammeeyo, kadib wuxuu ku khatimaa Suuratul Ikhlaas. Saxaabadii qaar ka mid ahaa way dhibsadeen sifaadkii arrinkuu sameynayo. Markay soo noqdeen ayaa rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay u sheegeen, ugu dacwoodeen, ay dheheen ninka imaamka noogu dhigtay oo annaga noo dhiibtay mar walba salaada markuuna tujinayo Suuratu Ikhlaas uu kusoo gebagabeeyaye, yaa rasuulallah, noo weydiiyey ninkaa muxuu arrinkaa ka wadaa. Fa sa'ala rasuulullahi sala Allahu alay wasalam, waa uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaad arrinkaa la samaysaa? Markaasuu dhahay yaa rasuulullah, suuraddan waxay tilmaamtaa sifaadka Allah jalla wacala, anigana waan jeclahay, saa daraaddeeda mar walba markaa salaad tukanayo waan akhriyaa oo ma joojin karo. Rasuulku wuxuu dhahay sala Allahu calayh wasalam, maadaama aad suuraddaad Ilaahay u jeclaatay dartii, Ilaahayna waa uu ku jecel yahay jalla wacala. Taana waa iga haysaa umalaynaya. Waxaan isla ogaanay wixii athar ahayd, wixii rasuulka ka dhahay iyo wixii markaasi fadaa'il ahayd. Noo kaalay marka dadka muraadadeena noo imaada, dadka rabaan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala u kala dhambalo wax walbo noo kaa ii imaada. Marka hadda isla fahmaynay. Arrinka koowaad waxay tilmaamaan culummada, qofkii ka akhriyo 114 jeer, waa cadadda qur'aanka, Ilaahay wuxuu siiyaa riyo kasto iyo arrin kasto oo qalbiga addoonka ku hay. Maxaa ka qurux badan arrin kasto uu addoonka rabo, lacala safaruu rabaa, lacala guuluu rabaa, lacala guuruu rabaa, lacala anyway, haddaad akhrisato oo aad dhamaysato oo aad Ilaahay barido, wixii kaa maqan baa Ilaahay kuu soo celinaya jalla wacala. Wixii kaa maqan baa Ilaahay kuu soo celinaya. Midna ku darso, midna ku darso, inaad ha ka tegin. Tana waa ku muhiim, ku darso, ha degdegin. Qofkii saddex mar akhriya baan ku yidhi, saddex mar qof akhriyo wuxuu la mid yahay qof 114-ta qur-aanka akhriyay. Ku dhufo marka calculator, ku dhufo 114, ku dhufo marka imise jeer qof qur-aanka akhriya lamid, imise jeer ayaa un lamid tahay. Adigaa lagaa rabaa commentiga inaad kusoo qorto. Tijaabiya dadka, khaasatan dadka jecel dadkoodu ka maqan yihiin, ha tijaabiyaan, ha akhriyaan, insha Allah waad guuleysanaysaan. Halka haddaa ila soo gaartay, like-tu waa noo muhiim, aragtidaadu waa noo muhiim. Haddaadan asxaabteeda ka mideen, hadda ka mid noqo asxaabteeda. Halka hadda iga daawanaysaan waa YouTube Baabulcilmi. Waxaan iga tagay, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.